Bilowga muuqaalka maanta waxay ku bilaabanaysaa Baariis ee waddanka Faransiiska. Halkani waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Doon. Doon waa nin aad loo raadinayo, sidoo kale waa nin burcada. Waxa uu soo galay goob dhisma si ay halkani nin kale qandaraas u wada qaataan. Dhammaan hubkiisa iyo alaabtiisa oo dhan ayaa laga qaaday. Ninkaasna waxa uu ka dalbaday inuu hadda lacagta ku wareejiyo, laakiinse Doon waa uu diiday. Sababtaas ayaana keentay in isaga hubka lagu qabto. Balse Doon qorshahan oo dhami horay ayuu u soo degay. Markiiba saacadda qarax yar ayuu ku sitay meesha ayuuna qarax ka sameeyey. Sababtaa la ajligeed ilaalada ayuu bilaab inuu la dagaalamo, sidii ayuuna ninkaasi meesha ugu dilay. Ninkani ma ahan inay burcadda oo keliya raadsanayaan, balse sidoo kale waxaa raadsanaya dowladaha. Haddana waxa uu ku sugan yahay Maleeshiya gudaheeda, nin sarkaal ah ayaana dabagal ku haya. Taliyahaasi waxa uu ka waramaya wakhtigii burburka ee Sofiyeetka. Wakhtigaas waxaa jiray nin burcadda oo dhammi madax u ahaa, kaasoo ka ganacsan jiray maandooriyaha. Ninkaas aad ayaa loo raadinayay, dhammaan lacagtiisa iyo hantidiisa oo dhammi ayuu kala soo tegay waddanka Ruushka. Laakiinse si isaga loogu haro, meed isaga u eg ayuuna sameeyey, waxauna si toos u yimaaday Indiya. Ganacsi ayuu bilaabay, dhammaan qashinka Indiya ayuuna ka dhoofin jiray oo uu geen jiray wadamada galbeedka. Hawshan oo dhammi laba nin oo keliya ayaa garab u siinayay, laakiinse hawshan oo dhammi laba nin ayaa garab ku siinayay, Singaaniya iyo sidoo kale Fardha. Singaaniya waxa uu ogaaday in hadda Fardhan uu wax walba la wareegi doono, sababtaa darteed isaga ayuu sidii meesha ugu dilay. Dhammaan lacagaha iyo hantida oo dhammi hadeer Singaaniya ayaa wadahaya. Balse Singaaniya waxaa jira nin ka khatarsan oo hantidan oo dhammi iyo dhammaan howlahan oo dhammi fuliya, waa nin lagu magacaabo Doona. Hawshii iyo hantidii oo dhammi isaga ayaana gacanta ku dhigaya, waxaana hadda la ogaaday inuu hadeer ku sugan yahay isla Maleeshiya gudaheeda. Hadda Doon ayaan aragnaa, waa nin aad u aqli badan. Singaaniya ayaana markaasi la yimaaday caawiyo kale oo cusub. Markiiba meesha ayuu bilaab inuu ku dilo, isagoo ku yeeray, "Ninkani waa nin jaajuus ah, bal naga hubi kamihiisa." Kamihiisa marka la eegayna waxaa ku jira arrin markaasi raadraaca ah. Sidii ayaana ninkaasi shil loogu dilay. Waxaa jira ninkani dabagal ku haya oo raba inuu gacanta ku dhigo nin lagu magacaabo Silva iyo sidoo kale ninka ugu sareeya qaybta ciidamada CBI-da. Kulankaasi kadib waxaa la ina baraya gabar qaybta ciyaaraha aad ugu fiican oo lagu magacaabo Roma. Xaafadda walaalkeedii ayay taagtay, waxa uuna raba inuu guursado gabar dhalinyaro oo lagu magacaabo Kamini. Iyada walaalkeeda Doon ayuu la shaqeeya, waxayna ku qalqaaliyeen in hadda waxaanoo dhami faraha iskaga baxo, dibna ugu laabto Indiya. Isla duulimaadkoodii ayaa maanta ku aadana. Ka hor inta uusan bixin, Doon ayaa la kulmaya. Doon waxa uu ku yidhi, "Aniga qof i khiyaamo inaba ma cafinayo." Markiiba cirbad yar ayuu ku muday, halkii ayay sunta ugu faaftay oo uu meesha ku dilay. Dilka waxaasoo dhami Kaamini oo hadeer ahayd gabadha rabta inay ninkaasi guursato aad ayay uga carootay, iyadoo weliba go'aan ku gaartay inay aargoosato. Taliyihiina waxa uu usoo bandhigay inay hadeer wada shaqeeyaan. Habeenkii Kaamini waxay aaday baar uu markaasi Doon joogo. Markiiba qof qurux badan ayay iska dhigta oo ay bilowd inay indhaha oo dhammi la raacraacdo, ilaa mar dambe qolka hoteelka loogu yeeray si ay markani labadooda waqti u wada qaataan. Balse Kaamini hadafkeeda waa inay halkani ciidamada ugu yeerto. Markii iyadu jaanis yar ee heshay ayayna taliyaha wacday goobta ay ku sugan tahay. Ilaa wakhtigii dambe ciidamadu dhismaha hoteelka oo dhamm ay dhinac walba ka hareereeyeen. Ciidamadu dhinac walba ayay qolka ka hareeyeen, halka Kaaminina ay bilowday inay biskoolada hubka oo dhammi ka saarto. Laakiinse markaas iyadii ayuu bilaabay inuu xirxiro, waxauna ku yidhi, "Labadeen oo keliya aya og, balse askartu ma oga inay biskoolada faaruq tahay." Sababtaa la ajligeed Silvaya kooxdiisa ayaa lagu amray inay hadda hub ka dhigaan. Sidii ayuu meesha uga baxsaday, Kaaminina meesha ku dilay. Waxaanoo dhammi Roome ayaa u dulqaadan weyday. Sidoo kale dhinaceeda qorshe kale oo ay Doon kaga argoosanayso ayay bilowday inay dejiso, ilaa markii dambe ay markaasi bartilmaameedka ka dhigtay ninka ka sareeya Doona, waxayna ku amartay inuu baabuurka u kaxeeyo. Markiiba baabuur ciidamo bileys ayaa hareereeyey, waxayna bilowday inay meesha ku toogato. Ninkaasi burcadka gabadhaasi xirfadeeda aad ayuu ula dhacay, waxauna go'aan ku gaaray inuu kooxda ku soo daro. Naaranga waxa uu Roome u keenay Doon si ay markani labadooda u wada shaqeeyaan. Doonku waa mid aad u kibirsan, laakiinse waa uu soo dhoweeyey, waxauna markaasi ammaanay oo uu u sheegay inuu jecel yahay gabdhaha sidaan oo kale timaha u daysta.
Kulankaasi kadib waxaan ogaanaynaa in Doon uu hadda diyaariyay hard drive oo uu dhammaan macluumaadkooda ganacsiga ku koobay. Bahalkaasi waa hard diskii qarsoodiga ah oo ay dhammaan xogta kooxda oo dhammi ku duugan tahay. Halka Rooma ayaan aragnaa, waxaanu dhammi qorshaheeda ayay ahaayeen, waxay ahayd waxay horey uga soo shaqaysay. Doon ayaa maalinkii dambe rag markaasi ganacsi la yeelanayay, waxuuna ogaaday inay gadaal ciidamada ku wataan, laakiinse markiiba meesha ayuu ku qarxiyey. Ciidamadii ayaana markaas isaga dhinac walba ka bursaday maadaama uu keligii ahaa. Meeluu ku baxsad aad ayuu u adkay, dhaawac culus ayaana soo gaaray, waxauna bilaabay inuu keymahani ku dhex ordo, laakiinse aakhirkii Silver ayaa gacanta ku dhigaya. Silver waxa uu Doon u sheegay inuusan dilin maadaama uu qof muhiim ah u yahay. Askarigii kale ayuu ku amray inuu dhinacayo wadada uu Doon ka soo baadigoobo. Kooxdoo dhami waxaa soo gaartay in hadda ninkoodii ugu sareeyey ee Doon gacanta lagu dhigay. Askarigu markuu xarunta yimaaday waxa uu xasuustaa nin dhallinyaro oo horay halkani cunug yar u keenay, waxauna cawiis ka dalbaday in hadda feelkaasi loo soo gudbiyo, waayo ninkaasi aad ayuu hadda Doon ugu eg yahay, waana nin lagu magacaabo Vijay. Vijay quutulyaamka maalinkiis ayuu ka shaqeeya. Cunug yar oo uu hadda adeer ugu beegan yahay ayuuna bilaabay inuu karsado. Adeer rasmiya uma aha, laakiinse wadada ayuu ka soo helay, sababta la ajligeed ayuuna go'aan ku gaaray inuu koriyo. Habeenkii dambena Silver ayaa u yimaaday. Ninkani aad ayuu Doon ugu eg yahay, sawirka Doon ayaana la tusaya, waxaana loo sheegay inuu hadda ciidamada uu la shaqayn doono, wax walbuu nolosha u baahan yahay laga kaafinayo. Isaga ninkan waxaa ku weyn cunugani waxbarashadiisa iyo inuu meel fiican uu dego, balse Silver ayaa waxaanuu dhami u ballan qaaday, halka uu ogolaad inuu isana barnaamijkan uu galo. Bogga kale ee sheekada waxaa la ina baraya nin lagu magacaabo Ahuja. Waxa uu leeyahay xaaskiis oo lagu magacaabo Aniita iyo sidoo kale cunug yara. Ninkaasi nolol degan ayuu iskaga jiray isaga iyo cunugiisa, waxauna aad ugu fiican yahay qaybta IT-ga. Nin dahable ayuuna passwordka xaruntiisii oo dham u bedelay. Guriga markuu yimaaday, waardiyaha waa la dilay, isna waa la afduubtay. Meel qofis ayaa lagu xiray, wax kale lagama rabo, waxaa laga raba ninka dahablaha ah. Waxaana xitaa loogu cagjuglay inuu dahabkaas uu soo dhaco, gabadhiisa iyo sidoo kale cunugiisa yarna la dilayo. Isagoo arrinkan ku khasban ayuu go'aan ku gaaray inuu hadda missionkan oo dham uu fuliyo. Gudaha xarunta ayuu soo galay, maadaama ninkaasi laptopkiisa oo gacanta ku hayo, sidii ayuu laptopka ku jabsaday. Dahabka ayuu la soo baxay. Soo bixitaankii uu markaasi soo baxayna ciidamada ayaa ka horyimeed, waxauuna isku day inuu baxsado, lugta ayaana laga dhaawacay, sidii ayaana lagu xiray. Isna waxa uu sheegay inuu waxaan dham ku qasban yahay maadaama uu badbaadsanayo gabadhiisa iyo cunugiisa yara. Dhacdadaasi waa dhacdo hore oo ka dhacday isla gudaha Indiya. Kadibna maalinkii dambe geerida xaaskiisii ayaa u timaaday, xabsiga ayuuna soo dhammaystay. Halka Vijay qaabdhismeedka Doon ayaa la hor keenay, waxaana lagu yidhi ninkani booskiisa ayaad gelaysaa, qaabkiisa oo dham ayaa lagu ekeysiinaya, dhammaan xagtiimaha ku yaala ayaana lagu samaynayaa. Silver passwordka ayuu gelinayay, balse Doon ma suxsana, waxaanuu dhammi waa uu la socday. Isaga qalliin ayuu gelaya si markaasi si saa'id ah loogu ekeysiiyo Doon. Qalliinka mashruucaas waa lagu guulaystay, waa in hadda war brobaganda ah magaalada lagu baahiyaa. Halka dhinaca kale Ahuja ayaan aragna, xabsiga ayuu ka soo baxay, gurigiisa ayuuna yimid. Maalinkii dambe meel tuula ayaana laga helay meydka Doon, waxaana markaas warbaahinta lagu baahiyey in hadda maskaxdiisa oo dham ay istirtirtay. Madaxa burcadda waxay hadda go'aan ku gaareen in hadda lasoo badbaadiyo Doon, waayo Doon hadda waxaa la rabaa in xabsi dheer loo gudbiyo, ilaalo badan ayaa la agdhigaya. Silver iyo kooxdiisa wadada ayaana la bilaab in sidii loogu xanibo, ciidamo ayaana dhinac walba ka hareeyay. Waxaanu dhammi Silver waa uu rabay, waayo kani Doon ma aha ee waa mid isaga u shaqeeya, waa Vijay. Baabuurkii uu Doon uu saarna oo dhammi ayaana sidii lagu afduubtay. Silver hadeer waxaa lagu eedeeyey inuusan haddeer ninkaasi uusan gacan beriga ku dhigi karin, laakiinse waxaanuu dhammi waa isaga qorshihiisa. Ilaa mar dambe Vijaygii hadeer xarunta la keenay, waxaana loo dhiibay isla CD-ga oo kooxda oo dhammi ka diyaariyey. Markuu hadda cajaladaasi gacanta ku dhigayna, ninka taliyaha ayuu wacay oo uu u sheegay inuu hadda cajalada gacanta ku hayo, laakiinse waa inay diyaariyaan mission ay markaasi labadooda ku wada kulmayaan. Balse missionkii la dejiyey waa uu dhicisoobay. Xarunta markii ay kusoo laabteen, Doon waxa uu sheegay in xusuustiis ayr ayr usoo laabanayso, in badan cadowga ka mida uu xasuusto. Mar kale ayuuna taliyaha la hadlay si uu markani caddeynta ugu gudbiyo. Dhan kale Rooma ayaa qorshe u diyaarisay Doon. Maalinkii dambe waxa uu bilaabay inuu heshiis ganacsi wareejiyo. Heshiiskaasi markuu dhammaado, hadda Rooma ayaa bilowday inay la soo baxdo wejigeeda dhabta ah, taas oo keentay inay markaasi labadooda isdagaalaan. Isagu waxa uu isku day inuu runta ka dhaadhiciyo, ilaa markii dambe taliyaha uu yimaaday, wax walbana u sheegay. Hadeer way aamintay in kani uusan Doon ahayn, balse uu yahay Vijay.
Isla mar ahaanta Vijay sidii loo ballan qaaday waa la kaxeeyey. Cunuga yarka uu adeerka u yahay ayuuna soo booqday. Aad ayuu ugu farxay maadaama waxbarasho fiican la geliyo. Sidoo kale Rooma aad ayay ula dhacday wiilkani bini'aadantinimadiisa. Dhanka kale Ahuuja ayaan aragnaa, waxa uu hadda safar ku yimaaday wadanka Maleeshiya. Halkaasi saaxiibkiisa qaaliga ayuu kula kulmay, waxauuna rabaa inuu ninkaasi ka aargoosto. Maalinkii dambe taliya Silfar oo markani qolkiisa iskaga jira, markiiba albaabka ayaa loogu soo gargaraacay. Cid kale ma aha, Ahuuja ayaana soo weeraray. Mar dambe uu kacayna Ahuuja ayaa qorigii ku qabtay. Isagu waxa uu bilaabay inuu calaacalo, waxauna ka soo maray dhinacaya wiilkiisa, isagoo ku yiri: "Wiilkaaga weli waa uu nool yahay, aniga ayaa wiilkaaga ku geynaya, laakiinse isi hal howl ayaa raba inaan hadda soo qabto." Hawsha uu rab inuu hadda soo qabto waa inuu soo afjaro madaxa burcadda ugu sareeya, waayo caawa halkaasi xaflad ayay ka dhuganayaan. Waxaanoo dhammi Vijay ayaana ku wargeliyey. Meesha markii la yimaaday, qofkii ugu horey ee gacanta lagu dhigay waa madaxa doonka sareeya. Isla xafladda dhexdeeda ayaana markiiba rasaas ka bilaamatay. Xitaa meesha ciidamada generaalka ayaa yimaaday, israsaasin ayaana meesha ka dhacday. Doon ayaa xitaa meesha lagu qabtay. Silver waxa uu isku dayay inuu raggaasi burcadda ah uu markaasi khaas u dabagalo, ilaa markii dambe isaga biskoolad lagu qabtay. Generaalku waxba kama qaban karo, sidii ayaana baabuurka lagu geliyey. Baabuurkuna mar dambe ayuuna qarxay, iyadoo weliba hadda loo maleeyey in hadda Silfar uu dhintay. Dhanka kale ayaan aragnaa Doon ayaa lasoo qabtay, waxauuna bilaabay inuu hadda wax walba inkiro, isagoo sheegay: "Aniga Vijay ayaan ahay ee ma ahi Doon. Qorshahan oo dhami taliya Silfar ayaa ka dambeeyey." Generaalka CBI da waxaanoo dhammi isagu si fiican uma uusan aaminin, balse dhammaan macluumaadka oo dhammi ayuuna bilaabay inuu markaasi baxsho. Kooxda burcadda iyo iyaga kale ayuuna isku meel ku xiray si beritole meesha looga saaro. Subaxdii xigta iyaga diyaarad khaas ah ayaana la bilaabay in la saaro si iyaga xabsi loo geliyo. Doon ayaana dalbaday inuu hadda masquul u baahan yahay. Isla markii ciidamadu ay ka fureen, waxa uu bilaabay inuu dhammaantooda la dagaalamo. Mid ka mida raggaasi ayaa meesha ka soo baxsaday. Labadooda si adag ay u dagaalameen ilaa kadib uu bilaabay inuu albaabka diyaaradda uu furo. Furitaankaas isagu baarashuud ayuu isticmaalayay. Ninkii sidii ayuu meesha ugu dhacay ilaa mar dambe uu isaga mid ka mida tuulooyinkaasi uu si nabad ah ku yimaaday. Dhanka kale ayaan aragna Ahuuja boorsada taliyaha ayuu hayay, halkaasi CD-ga ayuu ka helay. CD-gaasna macluumaad aad u tiro badan ayaana ku jira. Doon maadaama hadda uu soo baxsaday, dhinac walba ayaa laga raadinayay. Isaga iyo Roomo wada socda, ciidamo ayaa wadada ku arkay oo bilaab inay soo bursadaan, ilaa markii dambe reero aroos ah ay soo dhex galeen. Wax walba oo rana ayay u sheegeen, reeraha arooska ayaana soo dhoweeyey. Sidii ayuuna ciidamada uga badbaaday. Darunta waxaan ogaanaynaa in hadda taliya Silfar uu nool yahay. Ahuuja ayuuna soo wacay isagoo weliba CD-ga ka dalbanaya. Meeshii lagu ballamay ayayna markaasi yimaadeen, halka isna uu rabo cunugiisa yara. Arrinka baabuurka qaraxana waxa uu ahaa mashruuc iyaga diyaar u ah. Cunugiisii yara ayaa hadda la tusay iyadoo weliba biskoolad lagu qabtay, ilaa uu ku qasbanaad inuu hadda CD-gaas uu siiyo. Isaga iyo cunugiisa ayaana meel lagu wada xiray. Mar dambe ilaaladu waxay dareemeen in hadda ninkaasi meesha ka maqan yahay. Ahuuja iyo cunugiisa yar waddo yar oo qarsoodiya ayay arkeen oo ay bilaabeen inay waddadaasi ku badbaadaan, waayo iyaga xabad laguma dhufan karin, waayo cajalada ayay hayeen. Soo bixitaankii dhismaha ka soo bixin waxaanoo dhami Vijay ayaa arkay oo bilaabay inuu soo dabagalo. Labadooda meel khaas ayay yimaadeen, waxayna markaasi bilaabeen inay wada dagaalamaan. Sida adag ay u dagaalamayeen cunuga yar ayaana arkay. Markiiba waxa uu arkay adeerkii aabihii oo isdagaalaya. Ahuuja oo ceejinaya cunugii yar ayaa ku yidhi: "Ninkani waa ninka isoo koreeyey adiga gadaashaa kadib." Ahuuja waxa uu ku wareejiyey Doon CD-ga rasmiga oo ay xogtu ku jirto, waayo aad ayuu ugu mahad celiyey maadaama uu wiilkiisa in badan u xanaaninayay. Doon sidoo kale hadir waxa uu ogaaday wejiga dhabta oo uu Silfar leeyahay. Ahuuja ayaana bilaab inuu Silfar waco. Sidoo kale lacag ayuu ka dalbaday si uu CD-ga u siiyo. Meel khaas ah ayuuna ku ballamiyey. Kadibna boorsada lacagta ayuu ka dalbaday inuu soo tuuro. Waxa uu ku yidhi: "Cajalada hadir waa ay ku imaanaysaa, boorso ayaana meesha taallaa." Laakiinse waa dabin. Meesha Doon ayaa yimaaday. Doonna waxa uu raba inuu ninkani ka argoosto. Labadooda hubka ayay isku qabteen. Doon ayaana CD-ga soo bandhigay. Markiiba waxaa meesha timaaday diyaarad uu wato taliyaha CBI-da. Labadooda waxay bilaabeen inay si adag u dagaalamaan ilaa markii dambe Doon uu ninkaasi ka awood batay. Taliya waxa uu ka dalbay in ninkan uusan dilin maadaama sharciga uu qabanayo. Doonna markaas isagoo dhaawac ah ayaa baabuurka ambalaasta lagu qaaday. Rooma ayuu ku yiri hadalkii horay ugu yiri isla gabadhani dumaashideeda. Markii ugu horreysay hadalkaasi kuma dhicin, ilaa mar dambe uu hadalkaasi uu si toos ah ugu soo dhacay. Waxayna garowshatay in kani uusan ahayn Vijay, balse kani uu yahay Doonka dhabta ah. Sida sheekadii hore, Doon markii cirbadaha lagu Dhuftay, isagu waa uu soo kacaya. Wax walbo ay labadeedu ku wada hadlayeen waa uu maqlayay, xitaa koodhka ayuu bilaabay inuu arko. Markii isaga sariirta la saaray oo qalliinka lagu sameeyey ayuu bilaabay inuu nambarka albaabka iska furo. Isagii ayaana booska isku bedelay, kii feega ah ayaana meeshiisa lagu celiyey. Cirbado badan oo suuxdin ah ayaa lagu muday. Qofka dibadda jooga oo wax walba jilaya waa doonka dhabta ah. Gacliisadiisna wax walba ay la ogeed. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kankiisaga Ilaah idankii. Mahadsanideen.